Aarsade iyo Cabdimudallib barta ay noogu yaaleen, Aarsade iyo Cabdimudallib barta ay noogu yaaleen. Wallaahi bilaahi tallaahi, 28-ka sarkaalaanu sheegnay, 14 ka mid ah waxaanu ku bedeli kari lahayn Aarsade iyo Cabdimudallib. Maantana bannaankay noo joogaan, gurigiina way fadhiyaan. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay? Maxaa idii hadhay baan leeyahay. Inta idii hadha waa odayaal iska shacabayo, idinku baad haysta, laakiin saraakiil baa wadaya. Faysal Cabdi Botaan haddaad odhan lahayn noogu bedelo Cabdimudallib iyo Aarsade, wallahi waan ku bedeli lahayn, laakiin Ilaahay idiima solosiin. Nacaskana Ilaahay talada dhinac buu ka maryaabay ahayd. Tala xumow halkaasi hoga taallaaye, ciyaar waa halkeedii, hoga waa hogadeedii, annaguna halkii baan joognaa. Islaantii muxuu ku maamahay? Walla kiibaa qaliilka kugu sugaya oo weliba dhuumo fara badan wata. Meel fog baa laidinka geeyey 404-tii, balsaad ula soo bixi lahaydeen xiniyaheedii baa laidinka rabaa. Gacan kastoo aynu isdarrana, balle waxaan ku qaadnay 60, 80 maxaabiista horle inaanu keenno. Annagana wax naga dhimanaya, annagu dhimashaan diyaarno. Shadikaa laidinkaga tegaya, iska garta odaygaa madaxa xiiran bahal bidla dhigdhigaya. Boqor Buur Madow godu horta cuqub uu qabaa. Ninka Habar Jeclo codkaygaa maanta soo gaadho aan halkaa ka hadal, nin raga maaha. Boqor Buur Madow god buu idinku sii wadaa. Garaadkii abtigii ahaa ee u ducayn jiray buu habaar ka kasbaday, meel fog buu idin keenayaa. Odaygaa xiiran ee Garxajka sida gaarka u soo gurta, ninkaasuna si gaara ula shaqaynayaa. Ragga aanu gacanta ku hayno, dowlad ba horta gacanta ku haysa, weliba dowlad nin mayal adigu hogaaminayo oo haddeer siyaasaddiisa lagaba yaaban yahay, cirka ay taabanayso. Sharcigaa la waafajinayaa, maxaabiistiinana waxaa raaca.
Daawadayaal, qodobkan waa ka hadlaynaa SSC Khaatumo. Shacabkii iyo muxuu ciidankiiba waxay si weyn usoo dhaweynayeen una diyaar garoobeen Cabdilmutalib iyo Aarsade iyo saraakiishii kale iyagana lasoo daayey. Ninka hadda hadlayay waxyaala badan oo xaqiiqo ah yuu ka hadlay, haddaad fahmayso waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Nucmaan wuxuu maanta uu qado u sameeyey maxaabiistii shalay lasoo daayay, iyadoo ognahay kuwii ka horreeyey in la yidhi ma hadli kartaan, guryihiina aada. Maxay ku kala duwan yihiin? Iyadana waa ka hadlaynaa haddii ba yidhaha muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, ninka hadda hadlayay arrimo xaqiiq ah oo dhab ah oo run ah yuu ka hadlay. Wuxuu yidhi 28 sargaal oo aan ka helnay Somaliland, haddayna oran lahaayeen Cabdilmutalib iyo Aarsadan idin sii deynaynaa ee 14 ama 15 saraakiishan ka midee nasiya, wallahi waxay waan siin lahayn. Waana xaqiiq oo waxaa weeye dee beelaha Harti iyo SC iyo Puntlandba mudnaantay u fadhiyeen Aarsada iyo Cabdilmutalib, nin kasta mataqana waa ogaa, saraakiisha kale la xiraa laftooda. Laakiin labada nin waxay ahaayeen niman xilligii loo baahnaa ka soo baxay, hadalladii adkaana ku hadlay, oo nin kasta mataqana u ogaa, taariikhda galay, diiwaan gashan. Hadda dhowaan waxaan soo dayn doonaa wareysi ee Cabdilmutalib laga qaaday oo ka hadlay xaaladda guud ee xabsiga kusoo maray, waan soo dayn doonaa. Marka waad arkayseeno shalay wixii dhacay, dee indhihiina markhaatiidin ahaa in muxuu ahaa maskax fiican oo miir maan qaba in shalay la ciyaaray saraakiishaas oo muddo halkaa ku xidhnaa in la soo daayey, oo maanta Cabdilmutalib iyo Aarsada banaanka ay joogaan. Markii loo fiiriyo dhanka Somaliland, saraakiil awood intaa la eg leh ama saameyn intaa la eg leh oo hadda loo sii daayay ma jirin. Ciyaal baa lasii daayay, waad ogeedeen. Raggii saraakiisha mataqana weli waa la hayaa, ama raggoodi saameynta lahaa kulli mataqana way xiran yihiin, mid lagama sii dayn. Dadka lasii daaya hal qof loo garanay mataqana kuma jirin, hal qof loo garanay ma jirin. Laakiin way fiican tahay in la bilaabay saadaal ku saabsan nabdeed iyo in laisku imaan karo, in maxaabiis la iswadaarsan karo, inay bilaabatay lafteeda mataqana wax aada u wanaagsan soo dhaweynayna weeye. Laakiin marka runta laga hadlo, saraakiisha halkaa ku xidhnaa bedelkooda Somaliland ma helin. Laakiin alxamdulilah, innagu xalay si fiican baan u seexanay. Haddiiba Aarsadii Cabdilmutalib maanta ay Garowe ay joogaan, ay iska baashaalayaan, Ilaahay mahadi. Marka intaas waa midda iyada ah. Ta kale, beesha Habar Jeclo xalay ilaa maanta ilaa shalay Qayliba afka furteena qaylinayeen, waxaynan ka qaylinayaanna iyaga oo mataqaanay saraakiishoodii iyo ciidankoodii oo dhan 404 gaaraya ay xiran yihiin. Ilaa haddana wax waan waan iyo wax wada hadal oo dhanka ka socdana aysan jirin. In boqorkooda intuu baxay shalay Garowe tegey uu maxaabiis Garxajis soo qaaday uu keenay yay ka xanaaqsan yihiin. Maxaabiis shalay magacyadana loo soo qoray horta inta waxaa kama jirin baa la yiri, kama jirin maxaa qoraaladii lasoo qoray lagu soo qoray qabiilada waxba kama jirinba. Inta badan waxay ahaayeen baa la Garxajis, in yar baa lagu soo daray, marka way iska soo qoreen marka inta badan. Laakiin reer Somaliland kolle way yaqaanaan, way is yaqaanaan, iyaga way garanayaan. Reer wayba sheegeen oo inay mataqana Garxajis badnaayeen, waa dad isku miran, is yaqaano, isku dhex noolaa bay ahaayeen. Taa waa mid ah. Midda kale, Canunug maanta, Gaxnug, Canunug, Gaxnug haa, taliyaha ciidanka Somaliland wuxuu sameeyey qadu u sameeyey maxaabiist shalay lasoo daayay. Qadadaas ee uu sameeyey uu kaga qayb galay hal nin oo Araba shalay ku jiray, kii ugu horreeyey loo soo sii daayay. Makaa dartiiba ugu sameeyey, ma wax kalaa jiray ma naqaano, laakiin qadu horta u sameeyey iyadoon ognahay in maxaabiistii ka horreysay ee lasii daayay ee 25-ka ahaa, waa 25 ogow maxaabiistii ahaa ee lasii daayay, ilaa iyo hadda cid ka hadashay, meel la geeyey, waxay ku sugan yihiin aan la sheegi karin. Dadka qaar waxay kuleeyihiin Somaliland bay ku xiran yihiin, waxaa lagu haystaa say caalka u xirateenba, waa may hadlaan, ma la arko, ma jirto. Marka maqaamkooda hoos baa loo dhigay. Maxaa loogu dhigay? Maxaa loogu dhigay? Waxaa loogu dhigay dee 19, 25 oo 19 ka mid hal beel ka socotay ciidan madaxweynaha. Dee taas madaxweynaha ceeb bay mataqana ku noqonaysa sidii markay xag ka fiiriyaan ciidan wartan weyna saameynaysaa, hoos inooga dhiga, gurihiin aadowriya orda maca salaam. Taas horta sidaas iyo mataqaana yay ahayd. Waxay kaloo dood ka imaatay maxaabiista hadda ninka qadada u sameynayay ee Garow laga soo sii daayay lama ogeyn inay xiraayeen ilaa hadda, inay Garow ku xiraayeen, inay xiran yihiin, inay joogaan, inay dhinteen lama ogeyn baa lagu leeyahayba. Waa maxaabiista ku xiran Laascaanood baa la buunbuunay, la hayo, sawiro laga hayo, la hadlay oo bisha cas u imaanaysay. Halkan dadkay meeshan ku xiraa cid ka warqabtay ama ogeyd ma jirin. Ma fahantay? Markii dadkii way yaabeenba shalay markii raggan la arkayba socdaba dhimasha lagu tiriyey intooda badan. Intaasaan barnaamijkan jeclaystina kusoo afmeera, daawad ila wadaaga saaxiibadii.